بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan maanta waxaanu ku fadhinaa, waxaanu ka hadlaynaa magaalada London, dalka UK. Waxaanu ku fadhinaa, xaggan aan ka bilaabayaa, anigoo ay garanaysaano xildhibaan hore Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Awxoog, la taliyaha musharax madaxweynaha ahaana xildhibaan hore oo wadaniya. Muxuu ahaa, waxaa igu xiga guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani Xuseen Cabdi Boos. Waxaa kusii xiga xoghayaha technology, waa xoghaye xisbiga ah Xasan Khaliif. Waxaa ku xiga xildhibaan Qaasim oo aad wada garanaysaan. Waxaanu ka koobannahay gobollada Maroodi Jeex, Sool iyo Awdal. Intaa markaan isbaridda aan ku dhaafo, halkan waxaanu isugu nimi maanta London sii deyntan ama muxuu ahaa press releasekan, war saxaafadeedkan aanu halkan ka sii deynayno. Waxaanu ugu talagalnay inaanu ku taageerno mowqifka uu qaatay xisbiga Waddani ee dalkii, haddayna ahayd guddoomiyaha iyo hadduu ahaa murashaxa madaxweynaha, mowqifka ay qaateen inaanu la qabno ayaanu ku taageeraynaa. Waxaan anigu Cabdiraxmaan ahaan haddaan bilaabo, waxaan cambaaraynayaa u yeedhiddii guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Xaaji Xasan looga yeedhay xarunta CID da. Xarunta CID du dadka isagama yeedhi karto haddaan saman maxkamadeed loo soo goyn oo aan dembi lagu tuhmin, weliba isagoo ah xasaanad leh oo guddoomiye xisbiya. Taa halkaasaan kaga baxaya. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan la isku hayo waxaa caddeeyey murashaxa maalintii dhaweed oon dhegaystay. Anigu baarlamaanka 16 sannadood baan ka tirsanaa. Xeerkii 11 2011kii, xeer 14, markii 2011 wax ka bedelay kaabista lagu sameynayey, waxaana lagu xareeyey oo aanu joognay ku shaqayn jirnay magaalada meesha la yidhahdo Ambassador Hotel. Habeenkiina waxaan ku shaqayn jirnay golaha. Muddo kooban baana loo qabtay oo wiig iyo 10 cisho waxay ahayd mooyaane, oona lagu yidhi kusoo bedela. Marka inta badan anigaa shirkaa shir guddoomin jiray oo guddoomiyuhu wuxuu ahaa Salla Calee, ninkii ku magac dheeraa, laakiin anigu guddoomiye ku-xigeenkiisan ahaa. Marka duhurka la gaadho, saaxiibkay Salla Calee wuu iska tegi jiray ilaa duhurka, ilaa habeenkii anigaa daadiyin jiray shir guddoominta. Berigii dhaweyd 2021 xeerkii waxaa dib loo keenay golaha. Waxaanu ka mid ahaa xeerarkan hore markaan Sweden ka hadlaya idiin sheegay in la jiirsiiyey ee aanu ku magacaabay midi roortaynta. Waa lagu tuntay, waxbaa laga bedelay, powerkii o dhan gacanta madaxweynaha lagu ururiyey. Guddi waktigiisi dhacay oo guddiga xisaabta la yidhaha oo ay ahayd beri hore in la kala diro ayaaba awooddii la siiyey oo dhan, oo madaxweynuhuna soo magacaabayo keligii. Marka xeerkii annaga dee saan kuu sheegayo, golihii wakiilada iminkaan anigu ka mid ahaa, shirgudoonkana way haysteen, 60 xildhibaanna way haysteen oo dhammaantood Udub iyo UCID ahaa iyo intii Kulmiye. Markiiba wayna jiirsiiyeen. Wuxuu maray guurtida. Guurtiduna sida caadada ahayd duuduub bay ku sii daysay. Madaxweynihii buu tegey. Madaxweynihii markuu arkay, markaa si wanaagsan buu u fikirayo, markuu arkay in baalkani dastuurka iyo xeerarka waddanka ka hor imanayo, xeerkani saddex page buu soo raaciyey oo soo si sharcigu ahayd buu ku soo celiyey. Maalintii sharciga ahayd 21, imika anigu waan arkay warqadaha, 21kii maalmood ee madaxweynuhu ama inuu mashruucan sharci uu xeer u ansixiyo ama inuu soo celiyo ahayd buu ku soo celiyey. Waa shaabadaysan tahay maalintii mataqaanaa golaha la keenay. Goluhu golo kasta ha maqnaado, waxaa jooga xogayaha guud iyo shaqaalihii. Xafiisku shaqaaluu leeyahy, waa lagaa qabanaya waa aad keento. Waa la qabtay, waa la keenay xeerkii. Markaa gacanta golaha wakiiladu yaallaa. Golahan wakiilada ee imika uu ka mid yahay saaxiibkii Qaasim ayaanu magan uga nahay waxay ka qaban lahayn.
Laakiin saddexda dhardhaar ee dowladdu, dowlad baanu wadanahay, saddexda dhardhaar ee dowladdu saddex waaxoodna waa la yidhaha: waaxda fulinta, waaxda garsoorka iyo waaxda golaha wakiiladu. Waxaan leeyahay baarlamaanku isma xukumaan, way kala madax bannaan yihiin. Marka sabab loogu gudbiyo maxkamad anugu ma garanayo, waana khalad. Madaxweynuhuna xeer uu soo celiyey, madaxweynuhu marna waa kii xeerka soo celiyey, haddana waa kan wasiirkiisa ku amray maqaaxiyaha inuu kaga dhawaaqo xisina xisaabtu furan yihiin. Marka laba haddii uu yidhaahdo, anigu mar horaan sheegay, haddii sida dadka qaar ku andacoonayaan uu yidhahdo anigu igu dhacay, waxa weeyaan dee isagaa dastuurkii jebiyo, waxa weeyaan taa laftigood impeachment bay keenaysaa. Hadduu yidhaa xeerkii hadduu soo dirayna, dee madaxweynuhu marnaba kii soo celinaya, haddana madaxweyne kaloo ka daba yimaado haddana ilaa way furan yihiin baan awooddaa ma leh. Waaxda fulintu awooddaa ma leh. Waaxda garsoorka, maxkamadda la sheegayo, maxkamad horta inooma dhisna dastuuriyi, maxkamadda sare unbaa ayaa shaqadeedii qabata. Maxkamaddaasina golaha wakiilada hawshoodii ma faligelin karaan. Horey u dhacdayo maxaa soo dhici jiray baa la yidhaha precedence. Ninkii Talyaanle la odhan jiray, Allah u naxariista marxuumkii, berigii uu warqadda u gudbiyey maxkamadda ee uu yidhi waa lay boobay ee caddeyd ee kamarada u dubnay, warqad buu soo qoray ina Xaaji Xasan Cali, ninka maxkamadda sare haysta iyo garsoorayaashiisu waxay yidhaahdeen khilaafka ka dhex dhaca golaha anagu kama garnaqno. De marka maanta xaggee ka marayaan? Midda kale waaba xeer, habka xeerka loo sameeyaa waxa weeyaan golaha wakiilada, golaha guurtida, madaxweynaha, golaha wakiilada kusoo noqda, halkaasay maraysaa. Wixii intaa ka baxsanay waa fargelin qaawan oo ay qoladan muxuu ahaaye garsoorku soo fargelinayaan. Hadday go'aan ka qaadaan, madaxweynuhu wuu soo fargeliyey, weliba maxkamad baa loo gudbiyey yidhi, isagoo jooga Berbera ayuu go'aankiina ku dhawaaqay. Uu yidhi maxkamad buu yaallaa, laakiin waa furan yihin baaluhu. Marka go'aankaa la iska sii qaatay wax annagana khuseeye maaha. Waxaanu ku raacsanahay guddoomiyaha iyaga iyo murashaxa madaxweynaha in wax alla wixii aan ahayn golaha wakiilada ee ka soo baxa inay null and void yihiin oo aanan aqbali doonin. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta marka u horeysa waxaan taageeraynaa oo aan si mug iyo miisaan bale u taageeraynaa dhawaqii ka soo baxay guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Xaaji Cali iyo murashaxa xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ee ahaa inaanay ogolayn wax sharci darro ah ee ay ogol yihiin wixii sharciga. Mar labaadka waxaan leeyahay, anigu aragtidayda waxaa ii muuqda in madaxweynihii laba qof noqday. Number one, madaxweynihii warqadda soo qoray ee u soo qoray baarlamaanka ee yidhi arrintaa iga soo hagaajiya oo isa soo waafajiya doorashadii madaxweynaha iyo furista xisbiyada, waan arkay warqaddiisii, kaasi waa madaxweyne. Haddana waxaan arkayaa madaxweyne buuni iyo carruur yaryari ay hor socdaanoo marba meel la tegayaanoo maruu CID da tago, maruu nabad sugidda tago, maruu beertiina Xasan Dalab tago, mar uu maxkamadda tago, marba meelay la tegayaan ayaa ii muuqda. Anigu waxaan qabaa madaxweynuhu inuu fadhiga dib u fadhiisto oo uu isdhegaysto oo marka uu sax yahay iyo marka uu khalad yahay kala garto. Adduunyadani waa 4 cisho waa la dhimanayaa. Markaa bal horta waa nin weyn maante, horta isagu dib ha u xisaabtamo, waxaan ila shaqayn maayaan. Ta labaad, haddii ay noqoto muxuu ahaayeen dhinaca maxkamadda, waxaan leeyahay inanka guddoomiyaha ah, horta inan yar baa tahay, in kugu filanna waad soo jirtay, in kugu filanna waad baratay. Waxaad u baahan tahay inaad aayahaaga iyo mustaqbalkaaga u tudho oo aad isdhegaysato adigu oo aanad dhegaysan adeerkaa oo maanta 80 jira oo isaga dunidaba wax yar ugu hadhay, adiga 40kaad jirtay 40koodiiba ku hadhay. Magaxxumada iyo shaabadda maanta kugu dhacda iyo qaranduumisnimada kugu dhacda haddii arrinkaagaa lagu kala jabo, waxa kaa raaci doono ka fiirso intaanad go'aan gaadhin oo aad iyo aad uga baaraandig, mustaqbalkaagii baa ku xidhan. Ta labaad, dee kolley xeerka waa la wada garanayaa. Meeshan urur furis looma socdo. Dadkani waxaanay u socdaan waa doorasho diid iyo xisbi diid. Xisbi Waddani la yidhaha baa la diidan yahay inuu saaxadda yimaado oo maalintiisa kaadhkiisii ciyaaro. Ninkan 10 sana annaga kaadhna la siiyey, kaadhkii 10ka sana lana siiyey ee ahayd inaanu laba teeram ciyaarno, Ilaa aan ciyaarno ciyaartayadii labaad waxaan yeelaynaa horta oo dee aanu aayarun ku qancayna xisbiyaa la furayaay, furfaraadan meelaha laga leeleeyahay waxna maraya marnaba ma noqonayso. Marka horta waxaan leeyahay dadka ha ismaqlaan oo ha isdhegaystaan oo sharcigana ha u soo noqdaan. Nimanka waaweyn ee xisbiyahana loo furayaa iyo maxkamad baan tegaynaa iyo shir jaraa'idada marba meel ku qabanaya, waxaan leeyahay arrintu maxkama ma aha xisbiyo, arrintu waa doorasho diid. Waxaa laga cararayaa keliya in doorashadii madaxweynaha la qabto oo muddo kordhin la helo oo loo diido Waddani maalintiisa jaaniskiisa oo la yidhaha sidaasaad ku lumisay. Taasina tu aanu yeelayna marnaba maaha. Waa red line, red line-ka lagama tallaabi karo. Ugu dambayn waxaan leeyahay adduunyada waxaa jira dad ahlu karama ama wiseman, wax kastaa way dhacaan. Haddii sidaa Xamar aynu isla meeraysanno oo yani hanaga baxa Farmaajada ay halkaa ka leeyihiin oo kale ay noqoto oo caqligu shaqayn waayo, waa lagu burburayaa. Laakiin ummadaha waxaa muxuuha badbaadiya oo Somalilandna hore u badbaadiyey ahlu karamkii iyo caqligoogii. Odayaashii Boorama iskugu yimid minbar ilaa galbeed bay ka yimaadeen. Allah u naxariistay Cabdiraxmaan Tuur maalintay ku yidhahdeen nagu soo wareeji xilka, isagoo weliba SNM ahaayo, jabhad ahaayo, dagaalayo balaayo ka soo baxay oo aan markaa waxba haynin, aayarunbuu xilkii ku wareejiyo, taliya unbuu iyagunbaa taliyo. Allah u naxariistay kii ku xigay noogu dhiibay. Maanta waa maalintii labaad ee loo baahday inay dadka wisemanka ama ahlukaramka ay xilkooda gutaan. Hadday xilkooda ka saaqidaan oy gudan waayaan, dee way naga burburaya waddankoo inta xunbaa talinaysa. Marka waxaan rabaa inay dadka ahlukaramkii kacaan oo ay walaalkood runta u sheegaan oo ay u sheegaan inaynaan anagu yeelayn marnaba, waayo sharciga xumi sharci maaha dee, bad law is not a law. Cid yeelaysana ma jirto. Hadday 100 maxkamadood ka soo baxdo, wuxuu haddaanu sharci ahayn ma lamaba apply garayn kara, applicable-ba maaha. Marka waxaan rabnaa inaan idhaahno oon ku dara anigu, war bal dadkiina caqliga leh ee waddanka joogaa wii naga wada dumayaaye, berritoole Waddani keliya kama dumaye. War taliya maanta, maanta chance haystaan. Aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mahad celinayaa xubnaha maanta halkan isugu yimid, doonaya runtii inay ka hadlaan dareenkooda iyo waaqiciga waddanka ka jira. Waan ku faraxsanahay inaan ka mid noqdo. Waxaan doonayaa inaan saddex qodob oo muhiim ah aan mid walba intii Ilaahay iga garansiiyo aan ka sheego. Waa midda koowaad, waxaan ahay Xildhibaan Qaasim. Qodobka la isku hayo ee dooduhu ka dhaceen waa qodob 14. Qodobkaasna runtii markaad dib u baadhid shuruucdeenna, waxaad arkaysaa qabyo badan ayaa ku jirta meel walba. Waxaad la socotiin xeerarkii aanu ugu tagnay goolaha mid walba qabyu ahaa. Qaranku wuxuu ka dheragsan yahay in xataa habkii aynu isu dooranaynay aynu geli kari weynay oo aynu u noqday qaabaan la saanqaadi karin golihii markaa yimid. Markaan arrintii dib u eegnayna, waxaan aragnay qodob walbaba inuu qabyo yahay ayaan aragnay. Qodobkan, qodob 14, labadii gole hore wuu ka gudbay. Madaxweynaha xilligii loogu talagalay buu gaadhay. Madaxweynuhuna wuxuu saxeexay xilligiisiibuu ku saxeexay haddii aan la iska indhatirayn. Waxaa nasiib xumo ah in la isku qabto madaxweynuhu soo celin waayey iyo wuu haystay. Warqaddu waxay saxeex noqotaa maalinta ay ku dhacdo saxeexa iyo date-ka madaxweynaha. Madaxweynuhu wuu soo celiyey, 20-kii Julaay ayuuna saxeexay oo ku beegnayd xilliga uu xaqa u lahaa. Waxaad la socotiin oo ay shacabku ogyihiin in xilligaa golihii horena xilligoodii dhammaaday, kii cusbaana uu ku mashquulsanaa fadhigiisii iyo shirguddoonkiisii. Golihii cusbaa 3-dii Ogostuu fadhiistay. Markii uu fadhiistayna wuxuu doortay shirguddoon. Shirguddoonkiina markiiba wuxuu galay inuu samaysto xeer hoosaadkiisii si golayaashiisa iyo fadhiyadiisu ansax u noqdaan. Ma dhici karaynin fadhi uu iska galo isagoon xeer hoosaad samaysan. Sharaf bay ahayd inaan ka mid ahaa xeer hoosaadka dadkii samaynayey. Waxyaalihii aanu arkaynayna oo runtii aanu xeerarka ugu tagnayna waxyaalaha maanta la isku haystaa ka mid ahayd. Waxaa nasiib xumo ah in qaran 30 sano jiray oo maanta isku haysto warqadda xafiiska madaxweynaha ka soo baxday date-ka ku yaalla sax maaha. Waynu la soconaayo madaxweynuhu Dee meeluu ku celiyaa ma jirin, waana inuu shirguddoon u dhiibo. Shirguddoonkiina ma aysan fadhiisan, xilligii ay fadhiisteenna wuu soo celiyey. Waa nasiib xumo iyo wax laga xishoodo inaynu inagoo 30 sano dowlad hayn maanta qaarkeen ku doodayaan madaxweynuhu warqaddii uu saxeexay xilliga uu saxeexay valid ma aha. Waxaa suuragal ah oo xaqiiqo ah in madaxweynaha, maxkamadaheenna iyo hay-adaheenna oo dhani ay saxeexeen warqado, kadibna ay gudbiyeen warqadaha xilli aan xilligii ay saxeexaan ahayn ayaa dhacday oo jirta. Sidaa awgeed waxaan caqliga miyirka qaba iyo indhaha fayoobiba garanayaan in warqaddu ay valid noqonayso ama sax noqonayso maalinta la saxeexo. Madaxweynuhu waa ku sharfan yahay inuu saxeexay, inuu soo celiyey. Saxeexiisu waa soo celin, weliba uu soo sababeeyey. Xeerkaasi golahu ku soo noqday, goluhu la yaallaa, golaha ka gudanaya waajibkiisa. Waxaa igu maqaalaa inuu maxkamadu gudbay. Xaquma leh maxkamaddu, waa la geyn karaa wax kasta maxkamadda, laakiin waxaan qodobkaa ku soo gabagabaynayaa, qodobkaasi sifihii sharciga ahaa buu maray, wuxuuna mari doonaa sifaha sharciga. Ta maxkamadda iyo u gudbista, waxaan aaminsanahay maxkamadaheennu way dadaalayaan, meel fiican bayna soo gaadhsiiyeen meelaha la eegayeenu nahay. Qaran dhismihiisuna waa maxkamadda furaha ugu muhiimsan. Garsoorkeenna waxaan ka filaynaa inay waajibkooda ka gutaan, golaha aysan awood u lahayn wixiise inay farageliyaanna ay soo celiyaan oo sharciga waafajiyaan. Waana ku kalsoonnahay inay saa yeeli doonaan. Wixii farafaraynaya intaa dhaafsiisani waxay noqon doontaa uun xeer jebin. Dee sharciga dadkii loo dhiibay hadday xeerka jebiyaanna waxay noqonaysaa uun meel meesha laga sii aadayo. Dee wixii jebiyo unbaa ka jawaabi doonee, meelaan ka jawaabi karo maaha. Qodobka kale aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan falkii guddoomiyaha xisbiga loogu yeedhay ee loogaga yeedhay CID da, isagoo aan wax dembiya lagu haynin ama baadhis lagu soo samaynin ama waxaan lagu eedeynayey ee uu sheegay aan la soo xaqiijin waxa ka jira iyo waxa kale, waxa weeyaan waa xeer jebin weeye, waa sharci jebin, waa caburin weeyaan. Wax dalkeennu u baahan yahay maaha, waxaynu qaadi karna maaha. Wararka ugu badan iyo telefoonada ugu badan iyo xiriirka ugu badan ee nagu soo dhacayaana waa arrintaas iyo culayska ay keentay ee caalamka gaadhsiisay. Waxaan ka digaynaa falalka noocaasi inay nagu soo noqnoqdaan, inaan u dhaqmin sidii dowlad dictator ah. Xor baynu u nahay hadalka, guddoomiyayaashu xasaanad bay leeyihiin, cid walba xasaanadeeda ha lagu tixgeliyo. Waxaa suuragal ah in falkaas lagu degdegay, raaligelin laga bixiyana waa waajib weeye. Sidaa uu sheegayna dee wixii la yidhiba sheegi, waxa wixii ka jirana dee nimankii baaritaanka ku jiray waanu ka filaynaa inay caddaymahaas keenaan uu guddoomiyuhu caddeeyey. Laakiin waxay u socotaa uun handadaad iyo carjuuqdha iyo hahadlin. Xirsi waa guddoomiye, hadduu shalay Xirsi ahaa maanta xasaanad buu leeyahay, ha lagu xurmeeyo, ha lagu tixgeliyo. Ta doorashadeenna waxaan ka digaynaa dhaqan aynan lahaan jirin in laba doorasho oo soo kala horeeya dib la kala hormariyo oo tii dambe lasoo raro, laysku dayo in lasoo raro iyadoo nin loo danaynayo, tii ay waajibka ahayd in la bedelana dib loo riixayo iyadoo nin kale loo danaynayo. Taasina waxay noqonaysaa inay damaqdo boogo badan oo ay ka bilaabeen xilligii ururada aynu furanay inagu bilaabmay, xilligii doorashooyinka inagu soo bilaabmay oo aan dawadooda raadinanay oo aan isu soo jiidanay dadka ayay nagu damqaysaa. Ha laga digtoonaado. Meeshaad nin ku qaadatid nin baad uga tagtay. Ha laga taxadaro, dalkan yaan qalalaase la gelinin. Wasiiradan meelaha ka qaylinaya dadka kan aad moodid si inay u dhaqmayaan sidii nimankii Maxamed Siyaad Barre haysan jiray ee shaatiye cagaarka ahaa ee gulwadayaasha la odhan jiray. Shaqadiina qabsada, shaqadiina ku foofa. Qaran baa idin sugaya, ummaddaa idin eegaysa. Inaad annaga noo jawaabtaan ama aad wasiirro u jawaabtaan ama aad cid kale u jawaabtaan ama aad u jawaabtaan golo baarlamaan ama aad u jawaabtaan guddoomiyaal xisbi, shaqadiinu maaha. Guta waajibkiina, garta xilka idin saaran. Waanu soo aragnay dadkaa shaatiga cagaaran, magacyay lahaayeen, magacaasina maalinta rajiimkaasi dumay la dumaan. Ha noqonina kuwo magacooda meel xun ku dhaco. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Bismi illah, bismi illah raxmaan raxiim. Halkan waxaan isugu nimi xildhibaan hore Xoog iyo xildhibaan Qaasin iyo Xasan oo xoghayaahii hore ee xisbiga Waddani. London, West London baanu joognaa. Shirka iyagan jaraa'id wuxuu maanta daaran yahay inaanu ka dareen celinno Xaaladda waddanku ku siman yahay iyo xisbiga Waddani mas-uuliyiinteedii sare, hadday noqoto musharaxa madaxweynaha iyo guddoomiyihii xisbiga Waddani, hadalladoodii iyo dareenkoodii inaanu anaguna ku taageersannahay oo aanu la soconno ayaanu shirkaygu u daaran yahay. Runtii saddex qodob baan rabaa inaan isdul taago. Sidaa odayaashii hore ay ka hadleen, waddanku xaalad waan ka soo maqnaa hadda muddo bil ah, laakiin dee waxay halkaa ka dhacayaba waan la soconnaa. Arrintaa musharaxa guddoomiyaha xisbiga Waddani looga yeedhay CID da waa cambaaraynayna. Waxaan leenahay waa sharci maaha, wax macno in loogu yeedho ayay ahayd, laakiin waxaan macno lahayn in loogu yeedho guddoomiyaha may ahayn. Waxaa loogu yeedho la yidhi qodobadii inoo sheegay laba qodob bayba ahaayeen, ku celin maayo labadaa qodob, isagaa ka hadlay. Laakiin waxay CID du intaanay u yeedhin guddoomiyaha inay iyadu baaritaankeeda qabsato oo waxeeda soo baadhato dembi cad. Markay dembi ku hayso markaa ay maxkamadda isagoo iyadoo waaran sidata ay u gudbiso maxkamadda. Laakiin sida ay ugu yeedhay kamaanaan helin, waxayna dareenkaasi na gelinaysaa cagajuulayn iyo inaan.